Maxamuud woo jabay, nin jabay oo noqday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, xilli wadahadal dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland u socday oo meel gabagaba ah marayo. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemay magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay. Arrinkan shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa iyaguna aragooda ka dhiibtay. Ugu horeyn waxaan ku horumarayaa shacabka Muqdisho waxyaabaha ay ka yiraahdeen arinta iyo sidoo kale booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo.
Oo iswaalwaalayay oo Axmed Madow waaran uu soo jaray in maanta oo dhaho Jubbaland ka dega, runtii asiga yacni caqabad siyaasadeed ku tahay. Sidoo kaleeto waxaa dareensannahay in beesha caalamka ninkaniti cadaadis ay ku saartay. Axmed Madowna waa lejan, nin guulaysta waay oo bannaankiisa fadhiyo waay. Haddii marka horeetaba Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Afcadey uu ogaa inuu yacni marka dambeeto oo heshiis meeshaasita uu aadaay, marka horeeto waxaa la rabay inuu yacni halkaasita uusan ka abuurin qalalaase, laakiinse halkaas wuxuu ka abuuray qalalaasuu ka abuuray. Asigoo qalalaase ka abuuray oo Axmed Madoobe waaran gobolka Banaadir loogu jaray, haddana in fadhigiisa loogu tago, waa guulaystay. Waa nin lajan ah, nin waxaa la dhihi karaa Kismaayo aan laga qaadi karin. Xataa madaxweyneyaal kale hadday imaadaan, ninkaas Kismaayo asay u xoraysan tahay. Waa nin yacni ay wataan beesha caalamka ay wataan. Waa nin yacni madaxweynaha mararka qaar laba tilaabo ka saray. Waa nin siyaasaddiisa ay u kala kacsan tahay. Maanta wuu faraxsan yahay Axmed Madow.
Waayahay, qaar ka mid a shacabkan waxa ay bixiyeen jaalanjiyo oo ay leeyihiin amabay kaga soo horjeedaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof laba wejilo ah, islamarkaana aan dhowr amaba duntiisa aanay tintiisa aanay dhinac u xiirmin. Waxa ay sheegeen shacabka magaalada Muqdisho xilligan magaalada Kismaayo in aanay macquul ahayn inuu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ay tahay mar uu wax ku dheelay, uu ku xadgudbay dastuurkii, uu xasuuqay shacabkii Jubbaland, uu baabi'iyey muddo dhowr bilood ay xanibnaayeen duulimaadyadii rayidka Kismaayo, aanay waxba gelin waxna ayna kasoo bixin, oo in uu xilligaas uu hadda yiraahdo Jubbaland ayaan tagaa, Jubbaland ayaan la heshiina, waxa ay ku tilmaameen inay tahay dana gaar ah uu ka leeyahay deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa hadda marka isaga haysta fursadihii ugu waaweynaa. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland maanta duhurkii mar qura waxaa laga dareemay soo dhoweynta iyo qabanqaabada soo dhoweyn weyn oo loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaraya magaalada Kismaayo si uu u booga dhayo dhibaatooyinkii horey kaga dhacay dowladda Federaalk Soomaaliya ee gacanka hadalka ahaa. Tani ayaana waxaa soo dedejiyey baa la leeyahay dowladaha Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli arintan ay tahay mid xasaasi ah Jubbaland. Marka kulamadan ka dhacaya inta badan labada mas-uul maxay uga wada hadli doonaan? Waxay uga wada hadli doonaan saddex qodob oo ka mid ah in heshiis laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee Jubbaland iyo dowladda Federaalk Soomaaliya u dhexeeyo. Labo, in la isla garto halka ay aadayso Jubbalanta cusub, iyo in Axmed Madoobe xilligan uu mar kale helo mudaxileedkii isagoo uu isku wacaana shubay oo ahaa 5ta sano. Haddii uu waayo Axmed Madoobe ayaa la leeyahay 5 sano oo wuxuu heli karaa ilaa iyo 2 sano oo dowladda ay muddo kororsi ugu sameyso. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa fursado uu ku qabto doorasho qof iyo coda, maadaama muddo 7 bilood oo keliya amaba 8 bilood ay ugu harsan tahay muddo xileedkiisa. Qodobka saddexaad, boogadhayga iyo raaligelinta shacabka deegaanada Jubbaland oo dowladoodii iyagu ay duulaan ku qaaday, islamarkaana ay xasuuq ba-an u geysatay, iyadoo dhowr jeer lagu celceliyey halkaasi madaafiic ay ku garaacday kuna xadgudubtay, inuu raaligelin ka bixiyo. Saddexdaas qodob ayuu u tegi doonaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabanqaabada loo sameynayay maanta ayaa laga dareemay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo qabanqaabadan la arkayay rag iyo dumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo wadooyinka soo buuxdhaafiyey, iyo calanka dowladda federaalka amaba calanka Soomaaliya oo lagu hardhay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Kismaayo. Tan ayaana waxay noqonaysaa waa cusub oo u baryay siyaasadda Soomaaliya. Xasan ayaana la leeyahay xilligan waxaa hadda ku baryay waaga, wuxuuna ogaaday in uusan waxba ka qaban karin xaaladaha deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu halkaasi ka qaado.
Balse Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda ay fududahay in Xamse Cabdi Barre uu xilka banneeyo. Haddaba waxaa hadallada hoosaadka la helay ay sheegayaan in Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, oo hordhigi doono xilka qaadis lagu sameeyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, oo isagu hadda ay u dhiman tahay 7 bilood, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu muddo xileedka dheeraa. Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha waxa uu hordhigi doonaa qodob ah in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado, islamarkaana shaqsi kale oo Jubbaland hadda u dhexeeya in halkaasi la geeyo. Xasan inuu arrintan ogolaa doono in kale lama oga, laakiin xaaladaha kale waa biyo kama dhibcaan oo dhinacyadu inay isla afgaran karaan mar weliba xaaladaha guud ahaanba siyaasadeed, kuwa doorashooyinka, howlgallada ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale arrimo kale oo masiiri ah ayaana qeyb weyn ka ah. Waxa ay qayb ka tahay Jubbaland deegaanada hadda la gey doono ciidamada Masaarida, iyadoo dhowr jeer ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ku sugan xeray UK ay wacad ku mareen in ciidamada Masaarida qaarkood saraakiishooda ay kasoo degi doonaan deegaanada maamulka Jubbaland. Tani ayaana waxa ay fududeynaysaa ciidamada Masaaridu inay ku yeeshaan fariisimo duleedka magaalada Kismaayo haddii wada heshiis uu dhex maro Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan labada ninba hadda farta ayay wadnaha ku hayaan, maadaama Axmed Madoobe yoolkiisii ahaa inuu ka guuleysto dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya uu gaaray xilligani. Haddaba qabanqaabadan ka socoto deegaanada maamulka Jubbaland waxa ay inta badan dahran tahay xoojinta iyo sidoo kale dhammaystirka heshiis dhexmara Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waanu ogeyn in dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, dad badan ay iska laayeen, dhinacyada dowladda haba u badnaatay khasaaraha ugu badan ee soo gaaray. Shacabka magaalada Kismaayo ee Jubbaland naftood arrintan waa ay ka hadleen, waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu mar kale usoo jihaysanayo Jubbaland, Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliyana isu socodkooda uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ay furmayaan duulimaadyadii rayidka iyo sidoo kale dhaqaalihii dowladda federaalk Soomaaliya maamulkaasi ay ugu deeqday. Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ayaana tan waxa ay u tahay guul uga soo hooyatay dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo aanan loo ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu halkaas la tegi doono. Warar hoosaad soo baxay marka waxaa la leeyahay Axmed Madoobe Xasan hore ayuu u qanciyo, waxaa lagu qanciyey lacago badan oo malaayiin dollar ah inuu xilka isaga tago Axmed Madoobe, islamarkaana shaqsi ay geysato dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkan oo qaar ka mid ah baraha X-ka lagu magacaabo ama Twitterka lagu daabacay maanta waqti hore ayaana waxa ay qeexayeen in Axmed Madoobe lacaga malaayiin dollara uu ka qaatay dowladda federaalk Soomaaliya si uu ugula gorgortamo ama uu u iibsado kursiga deegaanada Jubbaland uu ugu fadhiyo, balse lama oga sababahaasi sida ay suuragal ku noqon karto. Waxaa la leeyahay haddii uu Axmed Madoobe kursigiisa inuu iibsado dowladda federaalk Soomaaliya kula soo galay, kalsoonida maanta deegaanada Jubbaland uu uga hadlay kuma uusan hadli lahayn, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda. Waynu ka dhursugi doonaa booqashada Axmed, waa booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland iyo deegaanadaas guud ahaanba, iyadoo iminka hadda diiradda ay saarayaan xaaladaha isu soo dhowaanshiyo iyo mid xasilooni iyo mid dhammaystira khilaafkii diblomaasiga ahaa amaba khilaafkii u dhexeeyey dowladaha, waa dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanka hadal gaaray. Magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Jubbaland ammaankooda aad ayaa loo adkeeyey. Guud ahaanna waxaa laga dareemayaa diyaargarowga iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku wajahan. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal. Muuqaalka subscribe saara, share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Ku mahadsanidin wararka halkan aan soo gelino.